Mugdi iyo madow meela kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mugdi iyo madow meela kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer tolkihi mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer tolkihi mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, horta mahadda Ilaahay iska leh. Arrinta maanta umaana waxaa waaye walaalkan Shacab arrintiisa. Waxaan u imaanay, waan guddigan isku wala imaanay annagoo maaragtay Shacab garabkiisa aan nahay, oo ah Shacab ra'yadii aqligu noo keentay inaan maaragtay la midowno oo la garab istaagno oo hooy hiilow uu naga helo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtiga koowaad uu hadda uu bilaabo maanta waay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waqtiyo badan way dhiman yihiin, fadhiyo badan way dhiman yihiin, hadallo badan way dhiman yihiin. Marka annaka maxaa male meesha hadda wax duq ma jiro, kuddi dhalinyaraan iska neh. Marka annakoo dhalinyaraan nahay, bal Shacab horta annaka dhalinyarta aan isku imaano, aan tashano, and then fix next duqeyda ha aado. Marka walaalkan Shacab isagana waan soo dhaweynayaa.
Kursiga uu hadda hawada ay ka qabatay waa dheertu. Marka qof walbana hawada iyo maarata ruuxa inay hankiisa ay sarreyso way wanaagsan tahay, waa arrin fiican. Kolley hadda meel aan oga soo horjeedno ma laha, waan taageeraynaa. Waxaa kaloo jirtaa kolley hadda Gaaris ahaan yuu la kulma, laakiin Nairobi dad uu la kulmana way jiraan, sida dhalinta oo uu la fariistay, wayna soo dhaweeyeen, wax dhibna kumay, wayna si fiican bay u qaadeen. Intaa kadib duqeyda naftooda hadda kulan oo gaar ah lama wala yeelanin, laakiin si gaar ah wuu u arkay, way soo dhaweeyeen. Marka walaalkeen anaga hawadaas kuma naceeno, waan kusoo dhaweynaynaa, waa nin ragoo hawooday. Wixii hadda kolley calafkiisana Ilaahay baa u hayaa, laakiin wixii dadaal ah oo xaggaanada waxaan rajaynaynaa inaan la marno. Marka gabdhaha iyo dhalintaba waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa arrintaas Shucayb sheegasho mar hore uu sheegtay, oo si gaar ahaana maxaa malinaa dadka badankooda uu la kulmay. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Kolley wayna dhiman tahay hadda siyaasad kow ma joogto, hadda waa un sheegasho, laakiin inay maaragtay wixii dambeeyana aan qabanna waan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay haddii aan dib ugu laabto arrimihii Shucayb, macnaha waa sidaas. Marka fadhiyaashaana wuu soo maray, fadhiyaal kalena way u dhiman yihiin, mar walba saasaad ogaanaysiin.
Khayr Allahasi Shucayb maanta wuxuu isku kaan yeelay ciddeen reer Buraale, wuxuuna dhiganayaa application. Meeshan waxaa ka bilaabanaysaa falanqeynta siyaasaddiisa. Marka insha Allahu tacaala waan soo ajiibnay, wuu noo yeeray, waana garab taagannahay insha Allahu tacaala. Haddee 2 sanana way hartay, marka insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaynaa arrintan, saasaa ogaanaysid. Cid kama aan karta siyaasad la'aan. Hadda qoys weyn baan anaka meeshaan degannahay, marka siyaasad sideeda waan u baahannahay. Marka insha Allahu tacaala ninkan walaalkeen oo noo yeeray ee Shucayb ah waan u imaanay, waan soo ajiibnay. Hadda waxaa waaye waa arrinta meesha u horreysay aan ka bilaabnay oo noogu yeeray ciddii iyo wixii kalena haddii uun sii daadiyan oo isku imaanay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan idin salaamayaa dhallinyartii reer Buraale meesha isku imaatay. Horta waxaa mahad iskale Ilaahay. Ilaahay kasoko waxaan mahad celinaynaa ninkaas gogladay ee intan iskugu keenay meesha. Arrintan waa arrin codsi ah. Codsigana waxaa keensaday ninkaas Shucayb ah. Wuxuu uu rabaa kursiga MCA-ga Dheertu. Saad u ogtiin, kursiga waa kursi weyn, ma aha waxa annaga reer Buraale keliya aan leenahay, waa kursi oo maaragtay dad badan ay u hawoonayso, intuu hawoonayso umaan ka mid nahay. Marka Waxaad ogaanaysaan codsiga asaga eh unbuu ka mid tahay asagana oo maaragtay dhallinyaradii iyo duqeydii iyo dadka arrinta weli dib ay u weyn tahay, laakiin haddii codsiga uu noo keeno inaan ka qaadno oo wixii hawl ah way dhiman tahay, weli kow ma joogto. Marka codsiga asaga un baan gudbinaynaa, waanan ka qaadnay. Saasaad ogaanaysaan insha Allah. Waadna mahadsantihin intii meesha iskugu imaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka dhalinyari ahaan arrintan inaan qayb weyn ka qaadan karno. Dadka hadda saa u ogtihiinbu, awoodda ugu badan hadda dhalintay ku jirtaa. Mana aha markii la dhaho dhalintay ku jirtaa waa codbixinta. Maxaa yeele ruuxa dhalinyarada eh wax badan oo uu ka qayb qaadan karo oo waxaa jira ruux oday ama ruux duq uu ka qayb qaadan karin. Ruux duq hataa waxaa laga yaabaa safarka inuu dhibo, firfircooni fara badan baa laga yaabaa inuu keeni waayo, laakiin aniga waxaan aaminsan yahay dadka dhalinyarada ee door xoog leh inay ka qaadan karaan. Ma ahan ruuxa keliya inay ruux weyn uu wax tari karo. Markii hore dadka hore waxay aaminsanayeen siyaasadda inay soo go'aamin karaan dad duqey ah oo meel la fadhiisto, laakiin annaga waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay arrin xoog leh ka qaban karaan. Maxaa yeelay ninka dhalinyarada ah xooggiisuu ku bixin karaa, dadaalkiisuu ku bixin karaa, inta meele uu maraayo ama inta maaragtay dada uu soo xareyn kara nin duq ma soo xareyn karo. Nin duq waxaa laga yaabaa inuu hadal bixiyo, laakiin hadal keliya wax ma taraayo. Waxaa la rabaa in la socdo, in qof wax laga dhaadhiciyo, firfircooni fara badan baa la iska rabaa. Adi asxaab fara badan waad keeni kartaa. Marka aniga waxaan xasuusini dhalinyaro ahaan rag iyo dumarbu inaan wax weyn qaban karno. Marka walaalkeenna waxaan rajaynaynaa inaan waxba aanan ka hakran doonin oo aan si fiican usoo dhaweyn doono.
Midda koowaad, Ilaahay mahad iskale, soo dhaweynaya wiilka walaalkan ee soo hawooday. Haddaan dhalinyaro naanay uu kursiga dad badan uu u dhexeeyo, laakiinse muhiimadda u koowaad horta inay dadka wiilka ka soo jeedo inay mudnaanta koowaad ay ayaga isa siiyaan. So maxaan leenahay, wiilka walaalkan waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudnaanta gaarkana waxaa iskale gabdhaha na soo ajiibeen. Sida runtii ah, gabdhaha waa lafdhabarka bulshada. Markay bulshada ay kala duwan tahay, ay kala qaybo ay tahay, dumarkaa lafdhabar u ah. Marka sidii aad noo soo ajiibteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mana aha fadhigayga koowaad kan. Nairobi ayaan kula kulmay dhalinyaro fara badan oo inta badan u badnayd rag u badnaa. Socodkanna hadda ma bilaabin, almost waxaa laga joogaa umalaynaa 6 bilood horteed yaan socodkan bilaabay. Waxa igu dhaliyena waxaa waaye baahida jirto oo meesha hadda aan ka soo jeedno reerkana u badan yahay, baahiyaha ka jirto iyo sida looga qatan yahay iyo wixii aan ka qaban karno oon isleenahay waa ka qaban kartiin. Arrintaa awgeed ayaa aniga soo istaajisay. Haddii aan soo istaagay ama hawo i gashay, wixii marka aniga iga agdhowaa oo dhalinyaro ahaa, marka ayaa fikirka la wadaagay. Dhalinyartii waa igu qaadeen. Kadibna didiilahaydii iyo socodkaygu sii socday. Odayaashii baan usoo gudbay oo xabad xabad aan u arkay, inkastoo jamac ahaan aan u arkin, wax ayagana i hor istaagay oo markaa ayada ah ama ma soconayna ama meeshan ma rabna ama hadda naguma habboono i dhahay ma jirin. Odayaashii dhammaan waxaan u malaynayaa waxaan ka tegay ma lahayn. Fikirkaas waa la wadaagay. Wax markaa ayada ee i hor istaagoo joojiyana ma jirin. Waxaan u malaynayaa ciddan siyaasad hadda umay soo istaagin, waqti dheer ayay siyaasad usoo istaagaysay oo kusoo jirtay. Waxaan u malaynayaa wax oo maanta dumar mudnaan siiyey oo ama gabdhaha kula dhasheen ama way jiraan ama meeshaas ku jiraan dhahay aniga hortay lama hayaa umalayn soo ama ha ahaato xaflad guud oo reer Buraale ay leeyihiin ama mid siyaasad ha ahaato, ma arag wax oo aniga iga horreeyey oo dhehe macnaha mudnaanta maanta waxaan siinayaa dumarka, ha ii imaadaan oo codsigaa muujiyey. Sidaad iigu imaateenna Ilaahay nagu sharfo. Sharaf weyn iyo ani waxay ii tahay maaragtay runtii farxad weyn bay ii tahay inay maanta intanoo walaalihii ay soo garab galaan, ay codsigaygana soo ajiibaan, ii imaadaan. Sharaf weyn bay ii tahay. Muddada way dhiman tahay, waa muddo dheer, waqti dheerna wuu nooga sokeeya. Waxaan u malaynayaa almost hadda hal sano, 2 sano iyo ayaa muddada maaragtay ka hartay. Intaasna haddii waxaa waaye inaad dadkaadi aad sii ogeysiiso hididiilahaada Waa wax meesha ku jiro. Intaasna horta waxaa waaye waan idin dhihi lahaa oo maaragtay warbixinta guud een idin sheegi lahaa. Ilaan dad waxaa jira ama ismoodsiis ah ama dhahayaan ninkan maanta wax bilaabo meeshaasuu ka bilaabo. Horta socodkeyga saasuu ahaa. Waxaan u malaynaya meesha ugu dambeysay oo maanta aan dad kula kulmo inay inta tahay fardi fardi. Hadda odayaashii qaar ka midaan shalay la kulmay. Marka inta i qaban lahayd, haddaan khaldanahay, haddaan maaragtay gebi dhacaayo, haddaan simbirirxonaayo, waa intan iyo maaragtay inta kale lagu gaaray oo hadda aan nala joogin, laakiin waxaan filaynaa inuu codkaanada uu gaaro. Ayagana wixii jawaab ama wixii fikir garab buux baan ka sugaynaa. Marka dadkan meesha iskugu ma aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Farxad gooni bay ani ii tahay. Hididiilahaygana waa bilowday. Wixii kale de fadhi iyo maaragtay socod iyo waa noo dhiman yahay iyo meel la tegayay. Iyo waxaa yeelay youthka waxaa waaye waa jiilka berri. Waxaana istaajinaya waxaa waaye hiilaha ilmahaas iyo aayaha dambe iyo cidda maxay noqon doontaa iyo isku aruuris iyo wadajir inaan ka talino. Waxaan aaminsanay inaan samayn karo, aniga ahaan inaan samayn karo oo dad isku xiri karo oon cidda meelay maanta gaarsiisnayn aan gaarsiin karo. Waan iska filayaa. Qofkana waxaa fiican xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Qofka waxaa fiican markuu asaga wax mathali raba inuu ismiisaamo oo asaga miisaanka isa saaro. Markuu miisaanka isa saaro isdhihi karaa, war meeshan ma ku fiicanta mase kuma fiicni. Kolley iniga unbaa un ka warbixin doonaa haddii aan maaragtay ku fiicnahay iyo haddiina ku fiicnayn. Laakiin hawadaasaa i gashay, hawadiina waatan maanta aan ila garab taaganahay oo maaragtay nii sheeganayo. Intaas ayaan inagu beerin lahaa. Ummadaha waxay ku badbaadaan waa dhalinyarta. Waxaa yeelay waxaa looga baahan yahay xoog baa looga baahan yahay, maal baa looga baahan yahay, wax walbaa looga baahan yahay. Wuu geli karaa qofka dhalinyarka, laakiin qofka culus ama jilb culuska ama odayga ma geli karo. Hadalkaas unbuu geli karaa. Marka warkeennana intan wuu kasii badnaan doonaa insha Allah in qadara mawlaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waxaana ina leeyahay soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad. Anigana waa ikan, waana inagu soo noqon doonaa. Waxaana gaari doonaa ilaa iyo meeshii maaragtay aan wax ka sheeganayno. Meeshan hadda waa Gaaris. Qofkana markuu wax sheeganayo waa inuu meeshuu ka dhashay ama qoyska uu ka dhashay wax u sheegto, ama ha lagu diido ama ha lagu yeelo. War hawadana ay haysaa, laakiin inaad iska ordo suuqa gasho waxaa ka fiican inaad aad ku kalsoonaato walaalaha oo ay ku garab istaagaan oo wax kula qabtaan oo ay dheriga ku kariyaan oo maaragtay maxaa la dhihi jiray wixii sahay u baahanta ay ku siiyaan. Marka aniga intaasaa iga istaajisay, waana wax annagoo dhan aan wada baahanay. Intan iyo inta ay dhashay jiilka dambe ayaa isgarabsan doona. Adduunka waxaa waaye ummadda waa iska 60, ninka u badan baa 70 gaara, sida uu Rasuul sal alay slam xadiidkiisa uu ku sheegay. Marka wixii intaa ka yar waxaa waaye inay maarata adduunka la isku garab galo oo la iskaashado unbay noqonaysaa. Marka waa idin salaamaya, soo dhowaada. Dana iyo maaragtay howlo badan oo lalahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf korkiina Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.